Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada barta YouTube-ka. YouTube-kaygu waxaa idinka codsanaya inaad subscribe isaartaan, like-tana waa dhiirgelin, muuqaalka meel dheer uu gaarsiinaya like-ta. Maanta waxaan u soconaa vlog aan soo duubno dalxiis yar, dalxiiskaasoo ku saabsan BBS Mall, caasimada Nairobi ee dalka Kenya. Aniga iyo macalin saaxiib nahay, gurigiisaan joogaa. Meesha guriga waa meeshaan taaganahay. Haddaan kasii dhaqaaqa rabnaa hadduu Ilaahay idmo. Macalinka iyo abtigiisa iyo xaaskiisa iyo wiilkiisa yar waan israac rabnaa. Kadibna waxa weeyaan jawigaa lasoo qaadana hadduu Ilaahay idmo. BBS Mall weligiisa ma tegin, anigana weligay ma tegin, ma fahante? Cidoo dhan weli ma, asxaabta dhan weli ma tegin. Maanta la rabaa in lasoo fiiriyo oo jawiga iyo noocu yahay in lasoo arko. Marka daawasho wacan. Muuqaalka hadda waxa weyaan daaqada idinka tusinaya Nairobi iyo laamiyada waa jawiga. Wiilkaas waa abtiga macalinka, abtigiisa oo hooyadiisa ayuu la dhashay. Waa wiilka ugu yar ee cidda hooyadiisa ah. Marka waa abtigiisa. Waa bixi rabnaa hadda, saan waa dhaqaaqnay. Meeshaan waa guriga, waa kasii bixi rabnaa hadduu Ilaahay idmayo. Sidaa u ogaada, hoosaan usii degaynaa hadduu Ilaahay dhaho. Marka waa kaa jaranjaradan kasii degaynaa. Marka sidaa la socda hadduu Ilaahay dhaho. Markaan degno gaari aan qaadanaynaa. Marka weli ma degin, hadda waa degi rabnaa. Waxaan sugaynaa macalinka xaaskiisaan sugaynay. An iyo abtiga waa soo degnay. Macalinka xaaskiisa soo diyaarinaysa. Waa ka abtiga soo degay. Gurigan waa ka albaabka furan yahay. Keliya waxaan suganaa macalinka xaaskiisa oo dumaashadeeda ah iyo macalinka oo gudaha ku jiro. Way soo diyaarinayaan, wiilkay usoo diyaarinayaan. Abtiga wuu sii baxayba, muuqaal iska duubay isagana bartiisa TikTok rabo inuu dhigto. Sidaa oo la socda asxaabey. Weli waaye xaafadan weli joognaa, xaafadda ma ka dhaqaaqin. Hadda rabnaa xaafadda inaan ka dhaqaaqno. Abtiguu soo laabtay, wuxuu weydiinayaa marka kuwa maxaa ku dhacaa, soo daaheen be. Marka waa wada qosolnay, waxaan dhahnay saan le waaye, reer markaa raacaysid waa daahaysaa. Markaan kaamirada in frontan ka dhigtay. Marka asxaabta, marka waxaa ka codsanaya subscribe iyo saara YouTube-ka, 10,000 halee gaarsiiyo. Weli waa suganaa dadkii, macalinkii iyo xaaskiisa weli waa suganaa, weli ma soo bixin saan. Marka waa ogtahay markii waa ka daaqada ku aadiyey, daaqada ma aha, ma balakoonkan ku aadiyey. Laamiga waa kaay. Guriga kan guduudka arkeysa, waxaan gaduudka waa guri, guri weeyaan. Had gaarigaa soo raacnay, waa kan. Markaan waa markii gaarigaan soo raacnay, soo baxnay. Marka darawalka anaa ag fadhiyey, wuxuu yiri meeshaan hadda aan marayno waa masjidka Baytulmaal, ciddii kaseysa kaseyso, waana section 1. Meesha hadda aan maraynana waa 12-ka malaha, may jaamka waa, astaqfirullah, jaamka waa meesha hadda marayno, jaamka waaye. Masjidka Alhidaaya dhinacaan oo naga jira oo gaariga xaggiisa dhinacaad boodhada soo dhaafaysanay. Masjidka Sheekh Xasaan Xuseen Aadam Abu Salmaan Ramadaan, masjidkiisa waxaa la yirahdaa Bilaal. Marka jaamka waa kan, haa, meeshaan jaamka waaye. Marka hadda waa soconaa, meel dheer maba jirabo. BBS meel la sheegayo meel dheer dhan ma jirabo. 12-ka xaggiisu ku yaalaa, dhanka 12-ka u soconaa hadda. Meeshan waa jaam, gaariyaasha jaam waaye, leenay ku jiraan. Jaamkan waxaa keenay wadooyinkay Soomaalida ama dadka wax ku gataanba. Laamiga dhexdiisa waxaa arkeysaa miisas yaalo, wax lagu gadanaya. Marka danta waxaa keentay marka in gaarigan gaariga kale uu sugo, waa ciriiri. Meeshaan nadiif waaye, si fiican wax u duubay. Mobile ma lagaa dafaa dhahay, inta waa iko sawa oo dhahay, laakiin meeshaan soo dhaafeynay sio mzuri oo dhahay. Marka meesha meel fiican ma ahayn. Hadda waa soconaa, jaamka waa dhamaaday. Saan waa soconaa, wadadan soconaa. Meesha BBS Mall xaggiisa u soconaa hadda. 12 Street waaye meeshaan u socono. Ila daawa asxaabay. Waxaa weeyaan mar qaar in waqti lasoo qaato waay, nafta waqti u baahan tahay, waqti in la siiyo, waqti lasoo qaato.
Jawi degan la galo, xaafadda le in la fadhiyo iyo gooba shaqada iyo xaafadda le in lagu ekaado waa laga fiican. Labada maalin jaanis lahayo, hal maalin nafta waxaa la siiyaa fursad, meelaha yani quruxda badan la tagaa, waa la shaahiyeystaa, shaaha lasoo cabaa. Nafti waxay u baahan tahay markaas si la soo nastaa, kadibna waxa weeyaan waa soo laabtaa marka.
Oo kasubtida wax kuma ma jiro.
Saas waa ila soco insha Allah. Hadda waa imaan BBS Mall, waa meeshaan joogno. Meeshaan soo galnay waa BBS Mall la sheega. Waa tan wiishka la koray oo kor dadka aadayo. Wiishkaan kasoo dhamaanay, anaa isku soo aadiyay in front camera isku soo aadiyay. Wiishkaan saaranahay aniga nafteeda xataa majeeda. Marka waa kan abtiga uu qoslayaa, waa markiisa ugu horeyso ee uu yacni BBS Mall imaanayo waaye. Dadka Nairobi wada joogaan jaanis lama wada hayo, nin walba shaqadiisa ka badan, xaqiiqdi nin walba shaqadiisa ka badan. Hadda waa kan, waan gudahaan soo galnay, wiishka waa kasoo degnay. Wallahi labada maalin oo jaaniska lahaaya xataa hurda waqti lagu dhumina. Kaali meel aad kugu soo dhaceysa Nairobi markaad joogtid. Nairobi waa goob, waa wadan shaqo, shaqo tag. Mareykan oo yaris laga dhigay waa Nairobi, waa Mareykan oo yaris laga dhigay. Marka jaaniska waa yaryahay, waxa waaye bariis burusa lagu jiraa, kiraa ku sugayso, cuntaa ku sugayso, waxa weeyaan dadaa ku sugaayo. Marka waa kaya, marka BBS Mall share waa tan meeshaan kaamirada waaye. Macalinka xaaskiisa waa yaaban tahay, meel way fiirinaysay, maasha Allah. Abtigana waa kaya, meel buu duduwanayaa. Wallahi maanta jaam ayaa meesha ujeedaa. Meeshaan waa meesha biyaha, biyo waxaa saan soo kor soo boodayo oo kalarada bixinaya, waa biyo caadi waaye. Meesha fadhiyo, meesha la fadhiisto, shaahi lagu cabo waaye, cunto lagu cuno, waxa walba ka dalbanaysaa, pizza, wax walba. BBS Mall ka shee horta waa tan, fahant? Meeshaan waaye, meeshaana maanta naga qabatay inaan soo aadno oo clipka aan soo duubno. Marka walaalayaal, waan dadaalaynaa anaga, idinkana nala dadaala, garabna siiya oo YouTube-ka subscribe-ta hana mogaanina, like-tana muuqaalka ayuu meel dheer gaarsiinaya, dhiirigelina noo tahay. Marka waa codsi. Meeshaan waaye BBS Mall, waxaa ku taalo bangiyaal fara badan, xataa Premier Bank oo Soomaaliya ku taalo. Waa weydiiyey, waa la furi karaa lahay, haddaa u baahan tahay lagu furo. Marka aniga hadda diyaar ma ahayn, markaan soo diyaar garooban rabaa insha Allah inaan furto. Meeshaan waa meesha BBS Mall la sheegay, waatan. Mar labaad insha Allah ayaan kaligay aadaa. Berita Jimcada rabaa inaan qorshe, abtiga waa ka qoslo, maasha Allah. Beri Jimcada rabaa inaan khudbo kusoo tugto, kadibna muuqaal waadax ah aan soo duubo, waadax. Kan hadda muuqaalkiisa waa arkaysa, kaamira istaag istaag usoo duubay, laakiin berita jiif jiifa usoo duubaa caadi. BBS Mall waxaan isku daya marka in soo clear ah inaan idin soo duubo. Abti mujeeda hadda jaranjara caadi kasoo duubaya, hoosaan rabnaa markaan asaa dhahay. Marka hoosaan tegeynaa, hoosaa la rabaa marka meesha shaahiga lagu cabaayo. Maasha Allah, wiilkan adeerku ahayna waa kan anaa haayo, macalinkeyga, macalin Mustaf, saaxiibkeyga oo Nairobi igu soo dhaweeyey. Maasha Allah, macalinkaas Ilaah sharfo, waa macalin Nairobi igu soo dhaweeyey, waa macalinkii oo maasha Allah oo diiday inaan hotel sii seexdo oo cuntadana yani lacag aan bixiyo diiday. Waa macalinkan, waa macalin sharaf iyo qiimo weyn xaggeyga uu ka leeyahay. Allah isku barakeeyo reerkiisa, isaga iyo reerkiisa iyo caruurtiisa, xaaskiisa iyo isagana Allah isku barakeeyo, kuwa ku waara Allah ka dhigo, maasha Allah. Anoo u duceeyay, maasha Allah. Macalinkan waa macalin yaqaano dadnimada yaqaano, maasha Allah. Adduunyada wareegaan ku jirnay, meeshii biyaha hoose imaanay. Marka meesha waa buuxaa. Kaamiradan waxaa duubooyay abtiga waa mar qaar isagaa saa u jecel duuduubo, asaa ku dhahay iga duub, haddana waa kuu dhiibaa. Hadda marka anaa haayo, fahanta? Xilli galab waaye waxaan duubayo, qabow waa Nairobi soo dhaco galabtii. Ninkii Nairobi jooga yaqaanee, galabtii qabow waa soo dhaco. Marka jaakadana iska wataa badanaani.
Subaxdiina aroortiina ayadan kusoo baxaa, maba iska soo dhigaba, sababta xiliyada qoraxda ah shaqan ku jiraaba. Markaan soo laaban waa mar oo qabow ay haddana qabow waa ku baxaa, galabtiina qabow waan kusoo laabtaa. Waa kan wiilka adeerku ahay, weli socod fiican ma bilaabin, laakiin hadda waa la barbarayaa, wuu istaagaa, wuu kufaa, wuu istaagaa, wuu kufaa. Allah daysto kii diintiisa dadkiisa wax tara oo anfaca Allah ka dhigo. Dumaashida waa tan, Ilaahay ha barakeeyo. Xaaskiisa waa macalinka saaxiibkayga, Allah ha barakeeyo. Muuqaalkan halkaan kusoo afmeer rabaa insha Allah, oo dhammaaday wixii. Wabillahi tawfiiq, salaam calaykum waraxmatullahi wabarakatu.